بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii toddobaad ee ka mida duruus wa cibar min ayaam Abi Bakr wa Cumar. Waxaynu isku dayaynaa mowduuca ku saabsan Sayidina Cumar bal inaan kokoobno. Horaan baan soo tilmaamay inuu yahay baxr laa saaxila lahu, bad aan xeeb lahayn, laakiin tan cidhiidhiyi karo ee isku celin karaan isku celinaynaa insha Allahu tacaala. Fadhigan hadday warkau noogu dhammaan waayo, insha Allah fadhi xiga baynu qabanaynaa maalinka Arbacada insha Allah bacda alcasr. Waxaynu soo tilmaannay in nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cumar uu ku tilmaamay cilmi iyo aqoon diineed iyo ku dhaqan diineed, alcilmu waddiin, inuu labadaaba ku tilmaamay si gaar ahneed oo ka duwan saxaabada kale. Tusaalooyin ku tusaya cilmigiisii iyo fiqigiisii baynu soo qadanay shalay qaybo ka mid ah. Maanta qaybaynu ku daraynaa, kadibna fusuul kale baynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa dadka aad iyo aadka u neceb ee la dagaalama caadaadka iyo dhaqamadii hore jaahiliga ahaa in islaamka gudihiisa lagu dhaqmo ama la xigsado, ama uu ruux muslim ah oo islaam sheeganayo uu ku arko dhaqan uu tuhunsan yahay inuu ka soo jeedo jaahiliyadii hore ee diin la'aanta ahayd. Qadiyaadka waxaa ka mid a qisadii Khaylaan ibnu Salamata Athaqafi, saxaabiga ee reer Bani Thaqiif, nin ugaasa oo reer Thaqiif aad iyo aad u xurmeeyan ayuu ahaa fi ljaahiliya. Waagii dambena waa islaamay. Waaguu jaahiliga ahaa yuu intuu tegay buu Kisra, ninkii reer Faaris haystay, u tegey isagoo wafdi ah. Xoolo badan buu soo siiyey. Xoolihii Daa'if buu qalcad weyn kaga dhistay. Marka nin sayid ah filjaahiliyati ayuu ahaa walislaam. Markuu islaamayey isagoo 10 dumara qaba, calaa qaacidati aljaahiliya, 10 dumara isagoo qabuu soo islaamay. Nabiga ku uhi calayhi salaatu wasalaam, 10kan dumarka ah afar ka dooro, lixna sii daa. Afartii markaa u yarayd buu ka doortay, intii kalena waa fasaxay. Saasay hawshiisa ku dhammaatay. Khilaafadii Sayidina Cumar markii la gaadhay oo nin waayeela xaggana uu yahay, yuu haween afaroo qabayna wuu furay, addoomihiisoo dhanna wuu xoreeyey, xoolihiisana wiilashiisii besuu u qaybo, dhowr iyo toban ahaa. Gabdhihii waa ka tegey, dumarku wuu furfuray, addoommadiisina waa xoreeyey, hantidiisina isagoo bad qaboo nool oon meela laga haynin yuu wiilashiisii ku tabacay, iyagoo u qaybiyey, gabdhihina waa qadiyey. Sayidina Cumar baa warkii gaadhay oo ley ninkii ahaa Khaylaan ibnu Salama, Cumarow, haweenku dhanna waa furfuray, addoommadiisina waa xoreeyey, xoolihiina wuxuu hanti lahaana wiilashuunbuu u qaybshay, gabdhihiina waa qadshay. Cumar baa marka u yeedhay, markaasuu hawshu hubsanaya: طallaqta nisaa'aka wa actaqta cabiidaka wa qasamta maalaka bayna baniika buur. Ma jirtaa in haweenkao dhan aad furtay, xoolihiina aad wiilashaada keliya u qaybisay, addoommadina aad xoraysay? Haa buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan u malaynayaa in shayaadiintii ay soo dafeen dhawaqi iyo codkii malaa'igtii sheekaysanaysa, samaadka ku sheekaysanaysa, malaa'igtaasoo sheegaysa inaad sanadka dhiman doonto ood bilahan qallafi doonto. Shaydaankii baa soo dafay warka asagaa, shaydaankii baa adiga kuu waxyooday buuhi inaad dhimanaysaa laguu sheegay, kadibna waxaad go'aansatay inaad gabdhahana qadiso, carruur wiilashana dharjiso. Waxaan filahayaa buuri usbuuc ka badan sii noolaan maysid. Cumarna hadduu dha waxbaan filahayaa, maxay noqon jirtay? Siduu yidhaahday noqon jirtay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, ama nolol iyo geeriba waa kugu garaacahaya, ama haweenkii waad soo celin kulli afartii barta waad soo celin. Waan ka noqdaa dhihi raajactu, xoolihiina carruurta si siman baad oogu qaybin, ama waa dhaxal oo waxaad bixisay maba jiro, labadaa un baad kala dooran buuhi. Wallaahi lam turaajic nisaa'aka wa tarjic fii maalika la uritannahunna Laurihanuhunna minka idaa mitta uma la aamuranna biqabrika falayurjamanna kamaa rujima qabru Abi Riqaal buuri. Abi Riqaalla in badan baad maqasheen baan u malaynaya. Haweenka waad soo celin buuri, xoolahadana waad ceshan, dumarkana waad dhaxalsiin. Haddii kale buuri waxaan amrayaa qabrigaada markaad dhimato usbuucan dhaafi maysid, waabaan ku arkaaye, in sidii Aburiqaal qabrigiisa loo dhagax tuuro. Faraajaca nisaa'ahu wa raajaca maalahu. Qaala Naafic: famaa makatha ilaa sabcan xataa maata. Haweenkii buu soo ceshaday, xoolihiisina dib buu u ceshaday, 7 beri kadibna wuu qallafay, waa geeriyood wadaadkii saxaabiga ah. Cumar baaba ku soo dhaartay inuusan sii soconaynin, kadabkiisu uu go'ayba. Xadiidka xadiid saxiixa weeye. Idan odoroskiis, firaasadiisii, odoroskiisii iyo qiyaastiisii iyo cilmigiisii iyo ogaalkiisii iyo kohoshaduu kohonayay dhaqankii iyo caadaadkii jaahiliga ayuu saxaabigan sidaa hadduu ku dhinto ku tago go'aansaday in qabrigiisa loo rajmiyo sidii loo rajmin jiray qabrigii Aburiqaal. Aburiqaalo maxaad ahayd? Axaadiid kale, xadiidkii Jaabir iyo axaadiid badan baa ka sheekaysay. Aburiqaal wuxuu ahaa nin reer Thamuud ah, qoomkii Nabiyullaahi Saalix loo diray reer Thamuud, soo garan maysaan, ee lagu rogay waddankan hadda Sacuudiga ay degan yihiin, diyaaru Thamuud iyo Xijru Saalix waa taqaanaan. Qoomkaas la rogay buu ka tirsanaa. Gantaalluhu markay bilowdeen iyo sayxadii iyo dhagaxyaashu bilowdeen buu soo cararay, xaramku soo galay, Kacbadii beytka Ilaahay buu magan galay. Reer Thamuudna waa la baabi'iyey, nirig lagama reebin. Asagoo halkaasuu ku jira in mudda biluu ku dhuumanayo joogay. Waagii dambe wuxuu is yidhi, hadda waa nabade, tolkaana dhammaaye, carabahaad kale aad ka sheegatide, bal hadda iskaga noqon dhulkii waxaad ka heshaba. Markuu xaramkii ka baxay, xilliga uu madaxa saa u geliyey, yaa dhagax ir ka socda madaxa ku dhuftay. Waaba la sugahaya baate, hal xabad baa sugaysaa iyadu, intuu xaramka ka soo bixi baa la sugayay. Xaramkii Ilaahay waa Ilaahay wuu ilaalin jiray fi ljaahiliyati waalislaam. Ruuxii gala waa la magangeliyaa, gaalka ku carara waa la magangeliyaa, faasiqii munaafiqii gala waa la magangeliyaa, ilaa dad khaasoo xugum gooni ah ka soo degay mooye. Aburiqaal marka isagoo halkaasuu ku badqabay, markuu is yidhi balaad adduunka hadda nabad weeyo on qoli intii loo ciilqabay dhammaadee, adugu hadda cidna kuma rabtee iska baxana, qoortaa lagu dhufto, dhagaxa madaxa kaga yimid, waa la xabaalay. Dadkii meelaha ka dhawaabaa xabaalay, hantiduu watay, dahab uu watay oo ashuuma ahna waa lala xabaalay. Saxaabiga Jaabir aa ka sheekay, markan maaya nabigu aan raacnay, Cabdullah bn Camr Caasna uu ka sheekeeyey, aan nabiga raacno oon soconno, yuu nabigu nooga sheegay Aburiqaal wuxuu ahaa iyo meeshuu ku soo cararay iyo suu u badbaadiyay, waagi dambena sidii dhagaxa loogu dhuftan gantaalka. Nabigu wuxuu uhi qabrigiisa waka, haddaad rabtaanna hadda qof oo faaga waxaad ka helaysaan looxaan dahab ah. Cabdullahi Camr wuxuu waan kala boobnay, waan faagnay, waxaan oogu tagnay alwaaxyo intaa la egoo dahaba, la qaybsay, waa lagu kala tegay. Aburiqaal ninkaasuu ahaa. Waagi dambe marka Carab markay ogaatay ninka xumaantiisa oo intuu soo fiigtalo xaramka Ilaahay galay, markuu ka baxayna la toogtay oo la xabaalay, qabrigiisa way dhagax tuuri jireen. Markay maraanba dhagax baa lagu tuuri, sida hadda shaydaanka aad u dhagax tuurtaan jamaraad sumayda arag, kab nin ku tuura, naga dhagax ku tuura, waa la halgaadi jiray. Lacnad ahaan iyo nacayb dartii baa loo dhagax tuuraya. Waxaa kaloo la sheegaa inuu gaalo hogaamin jiray, waa isku dayday xaramka inay Kacbada ay dumiyaan, inuu hogaamin jirna waa la sheegaa, oo axaadiis baa tilmaanto dacfi ku jiro. Almuhim, saxaabigu wuxuu yidhi marka Cumar ah, Salamow Khaylaanow, haddaadan saa yeelin waxaan qabrigaada u rajmin doonnaa oon u dhagax tuuri doonnaa sida loo dhagax tuura haddaba qabriga Aburiqaal. Aburiqaal nin walba oo tolkii ka figtooba oo balaayo qaba noqda, kadibna xumaan iyo balaayo ku tilmaanada Aburiqaal hadda layska yidhaahdaa. Qadiyaddaa marka waxay kutusaysaa Sayidina Cumar fiqigiisii iyo fahamkiisii diineed. Maxaa yeele haddaan caadaadka laga hortegin xuxunka ah waa la wadaya. Isagoo noolbu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo haweenkii waa furan yihiin, waa kaarto, waa xiilad. Kadibna wuxuu yidhi xoolihii waan qaybi, ila dhaxal ma ahe, anugusu xoolaha ma le haa, haddii anoo nooloo bad qaba meel laga haynin baan qaybiyey, waa hiba saxiixa. War hiba ma ahee, waa kaarto yaad qadanaysaa. Gabdhihii baad rabtaa meesha inaad u fufuuqgeyso, wiilasha wax ku tabacdo, darjiso. Dhaqan jaahili weeye. Cumaroo kale marka hadduusan taagnayn Oo qolyahan fuqaha isku sheegga maanta loo keeno maxay odhan lahaayeen? Waa nin baaliqoo mukallafa oo saxiixa, kaamila tasaruf ah, taamul wilaaya walmilki ah, khiyaar loon cidna qasbin, wuxuu bixiyo waa baxsan yahay. Ila marad mowd makhuufa ma jiro, bagbagtaa Cumar ma qoro. Wuxuu qoransadaa maqaasidda iyo ujeeddooyinka, xiyalka iyo caadaadka horena waa fiiriyaa, waxba looma qarin karo. Raxmatullahi radi allahu tacaala canhu. Waxaa ka mid a xukumkiisi fi laqiid, xiyalka soo uga hortari jiray laqiidka, ilmaha meesha laga soo helay xukumkiisi ninka u horreeya caddeeyey asaguu ahaa ee qaacida ka dejiyey, ummadduna Ilaahay ku waafajiyey. Nin la odhan jiray Sunayn Abu Jamiila ayaa wuxuu yidhi: wajadtu mambuudan, ilmo la tuuray baan helay buui mee cidla ayaa la xilligii Sayidina Cumar uu khaliifka ahaa. Aniga cariifkayga nabadoonkii qoyskii aan ka dhashay nabadoonkoodii, ila nabadoonnuu magacaabi jiray, ogaasyo yuu Cumar magacaabi jiray, ayaan u sheego, waxaan war maalin dhoweed anoo socda ayaa ilmo meel cidlaa cagabidhlaynayaan soo qaaday ee Cumar bal u sheeg. Cumar baa loo sheegay, wuxuu yidhi: u yeedh ninka ilmaha soo helay. Isagii baa loo yeedhay. Markuu Cumar anoo soo socday arko indhaha bab igu siiyey yo wuxuu yidhi: casal ghuwayru abusa. Waa mahmaha ay haweenaydii Zabaal la odhan jiray ay bixisayo. Ghuwayrku waa meel magaceed, waana god. Ruuxa waxaa loogu mahmahaa ruuxa aad xumaan ka filayso, war amuu ardaal yahay, nin baa laguu tilmaamay, bulu yeedhaad arkay, waad fiirisay, warkashu waa ciyaal suuq baad odhanaysa, waad ka shaki, muuqaalkiisaad ka shaki. Ninka aad dhagar iyo ku tuhmayso xumaan iyo ayaa loo maamada loo isticmaala. Maama waa nimay ku timid iyo nimay ku taallaan la yidhaahdaa. Casal ghuwayru abusa, markuu indhaha saaray wuxuu ninku amuu dhagar qaba yahay, ilmuhu sheegiba ama asagu khayaano miduu asagu dhalay oo xoora amuu yahay, ama hawshaaba asagu kaarta, ama uu rabaa in annagu ku bilo baytumaalka laga bilo meesha u dhaqaalo ku helo. Cumar far baa u taagan. Xariifkii nabadoonkii yaqaanay, wadaadkan yaqaanay Sunayn ah ayaa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, innahu laysa bimuttahamin. Amiiru lmu'miniinu laysa bimuttaham. Guriga idin dhawaabaa la shubayaa baan u malay, dhib ma jira, iska fadhiya, kaa koraa dhagax ka soo daadanaya. Marka qowqowdu waa sidaa baan u malay. Wuxuu yidhi: amiiru lmuminiin laysa bimuttaham, ninkaan nin diin xumo lagu tumaya ma ahee, bal warku ka dhagayso. Markaasuu Cumar wuxuu: maxaa kuu geysoo qaadis, yaa kuu dirsaday ilmaha soo qaad, yaa ku yidhi? Wuxuu yidhi: yaa amiir, ilmo sabi ah oo meel baylaho dayacan yaalla oy daawacaduba dafi qartoy laaci kartaan arkay, anugu marka inaan badbaadiyo waajib bay igu noqotay. Waxaan jeclaystay Ilaahay markuu hawsha inuu ajir iga siiyo nafta aan badbaadinayo. Wuxuu yidhi: waa runtahay, waa xor ilmahaas, waa xor, ma addoonsan karti. Kow, welihiis iyo gacalnimadiisii hadduu weynaado iyo hadduu yaraadana adaa iska leh. Wa calayna ridaacuhu wa nafaqatuhu. Haddaan muslimiin nahayna baytumaalka muslimiinta laga nuujinaya, haweeneyda nuujinaysa kharashkeeda laga bixin, biilkiisana annagaa biilayna. Bangiga muslimiinta laga biilayaa, isagaa laga nuujinayaa oo hadday islaan jaqsiisa loo baahdo, waana xor, lama addoonsan karo. Laqiidka muslimka ee bilaadulmuslimiin laga helay, ilmaha laga helay meesha lagu turoo kale, laakiin welihiisa iyo gacalnimadiisa maadaama adugu aad qaaday oo xanaanaysay, ummadda muslimiinta waad ka xigtaa. Xukumka uu dejiyey Sayidina Cumar ilaa yowmina hada baa lagu dhaqmaa. Jumhuur ahlicilmi baa sidaa ku tegey. Waa xadiid saxiixa. Waxaa laga qaatoo kale culimmadu ka qaateen xukumka Cumar in ruuxa keliga ee muslimka ee waaxidka ah ee lagu kalsoon yahay warkiisa la qabanayo, xukum lagu dhisaayo, sida uu Cumar u cuskaday ninka nabadoonka warkiisii ku saabsanaa in wadaadkaasi uusan ahayn nin ardaaloo xun uusan ahayn. Waxaa kaloo laga qaatay, ahlulxadiid ka qaateen, imaamka muxadidka ee faqiiha ama caalimka fanniga xadiidka yaqaanay rijaasha tacdiilkiisa iyo tawhiiqiisa keligii in la cuskanayo. Hadduu imaam aqoon la yidhahda ninka waa cadli, waa hiqo, waa looga qaateen, warkiisa waa la qabsadaa, in aan loo baahnayn nin labaad aan loo baahnayn. Waxyaabaha cilmiga Cumar kutusay waxaa ka mid ah cilmiga dhaxalka galay ee muslimiintu ilaa yowmina hada ay ku dhaqmaan maantaba aad haysataan ee uu ka tegay fii salaati taraawiix, salaada taraawiixda. Salaad taraawiix hadda aad tukataan ee qaabka u tukataan, Sayidina Cumar baa ijtihaadkiisii bay ahayd qaabka haddaad u tukanaysaa.
Xadiidkii Caaisha waad garanaysaan dheeraa. Waxay tiri hooyadeen, nabigaa habeen Ramadaan soo baxay nis dambe, wuu tukaday keligii, dhowr saxaabi baa la tukaday jamaacatan. Salaaddii xilli ay suxuurtu dhowdaa laga baxay. Haddana habeenkii labaad bay saxaabada isu sheegeenoo ciidankii ciidan ka badan baa nabiga ku soo xidhay. Habeenkii saddexaad baa laisu sheegay oo markaasaa masaajidkii buuxsami gaadhay. Habeenkii afraad nabiga ooma soo bixin, gurigiisu ku jiray, halkaasuu iskaga cibaadaysanayey. Saxaabada masaajidkay soo bixin, way buux dhaafiyeen weliba ilaa bannaankaa la iskugu yimid. Nabigu waa loo baaqay, nabi allow noo soo bax, waa ku sugaynaa. Qolyo xix yidhaahda, qolyo dhagax ku tuura guriga hortiisa qururux yar si nabiga u dareensay inay sugahayaan. Nabigu kas buu ugu aamusay iyo maag. Mar dambuu marka nabigu soo baxo, markuu salaadii tukaday kadib buu la hadlo, wuxuu yidhi: xalay waxaad samaynayseen inaad dhoobnaydaan waa arkaay, igama qarsoonay. Waxaase ka baqay saad salaadda ugu qamaamaysaan baan arkaay. Xilliguna waa xilligii waxyi dagahayo oo axkaam la dejinaya, waa zamanu tashriici weeye, in laydinku waajibiyo taraawiixda iyo tahajudka iyo qiyaamuleylka, hadhowna aad awoodi weydaa Ilahay idin cadhoodo. Marka ninkii tukanaya ee fahmahaya ee Ilaahay u dhowaanaya khayr raadsanaya gurigiisaa ku tukado, ama intuu masaajid ka yimaado gooni gooni u tukada, laakiin hawshan jamaacada joojiya. Sidaasay ku socotay oo muslimiintu nin walba marka Ramadaan la gaadho nin gurigiisa ku tukaday iyo laba iyo saddex masaajid ku tukataba, saasay hawsha ku socotay. Inta nabigu uu noolaa ee dambe, khilaafadii Sayidina Abibakar ilaa horaantii khilaafadii Sayidina Cumar, saasaa loo tukanaya. Maalinkii dambe Sayidina Cumar wuxuu soo galay masjidka Nebi Maxamed oo shan shan halkaasa, afar dhinaca, masaajidkoo ilaa 10 jamaaca, 20 jamaaca ay ka jiraan. Wuxuu kaloo soo arkay kolba dadkii muslimiinta imaamka codka quruxsana codka mallan xaggiisa u didahaya, hebel ba hebel ka cod quruxsan idin dabageliya, khilaaf badan, intaasoo jamaaco, mid dhammaysa, mid sii baxaysa, mid soo gelaysa. Markaasuu wuxuu yidhi aroortii dambe markuu fajirku u tukaday, ushiisii buu qaatay adira, mimbarkuu fuulay. Wuxuu yidhi: sidaan aan xalay arkahayay ooma dulqaadan karo, masjidka Nebi Maxamedna ma qabato, qabriga nebigu sidaan idinku aana ma yeelaya khilaafkan iyo walaahowgan iyo qaylada. Waxaad ka dhigateen buu yidhi qur-aanka Ilaahay baad masaamiir ka dhigateen, ghinaa baad ka dhiganteen, cod malan iyo cod quruxsan baabaad raadinaysaanba, xagga u did, xagga u did, hawshaa ma yeeli kara buuri. Waan fikiray, waxaa ila qumanaatay buu yidhi in aad hal imaam ku daba tukataan. Hal imaam baan idiin samaynaya, asagaasaa idin tujinaya. Haweenkoo kale haddii masaajidku qaadi waayo, wadaad gooni u tujiyaan u samaynaya, macallin gooni u tujiyo asagoo qur-aanka yaqaana loo samaynaya. Sidii buu yeelay. Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim Addaari labadaa wadaad buu isu daba dhigay. Rag ka bedeli jirana way jiraan. Hal jamaacaa la tukaday, bacdalcishaa intii la bilaabo yaa suxuurta agteeda laga bixi jiray, suxuurta soo dhowdahay, dhowr boqoloo aayadood baa ragcaddiiba lagu tukan jiray. Waagi dambe markii la daalay, wuxuu u yeedhay Sayidina Cumar raggii quraada ahaa, saddex qaaribu iyo Ubay ka mid iyo Tamiim iyo nin kale u yeedhay. Wuxuu yidhi: kiina cod culus, codka culus ee muxuu ahaa aan cod aan qur-aanka boobsiin karin, een codkiisu fududayn, 20 aayadood kama badan kara ragcaddii. Ninka xoogow dhexdhexaadkaana wuxuu 25 aayadood. Ninka carabka fududna 30 aayadood kama badan kartid. Dadka xaaladoodii markuu arkay waagi dambe marka waa la roonaa. Waagi hore laakiin intii dhowr boqol aayadood la akhriyo iyo waayeeladu bokooro cuskan jireen, aadna loo rafaaday. Waagi dambena wuu khafiifiyey markuu arkay dhibka meesha ka jira. Qaabka hadda markaad u tukataan eed u qunuudaysaan, haba yaraato salaaddu, ha yaraato, xisib ha noqoto ama jus ha noqoto ama fiid horeba kala dareere, waa uun sunnadii uu ka tegay Sayidina Cumar. Habeenkii dambe uu arkay hawshuu diyaariyey ee ku ijtihaaday, Ilaahay waafajiyey oo si fiican iskugu dhacday, masjid Nebi Maxamed oon buuq lahayn, ummaddii wada foorarta, Ilaahay baryaysa, hal imaamna hor taagan yahay, qiraa'aduna noogu leedahay, muslimiintuna hoganayaan, wax buuqa iyo ismaandhaafa iyo qayla ah, masaajidkii xasiloon buu soo galay. Wuxuu ihi: nicmat albidcatu haadihi buuri, bidca ka wanaagsan Weligay ma arag buuri. Wuxuu u jeedaa qaabkan wax iskugu xidhay buu u jeedaa mooye, laakiin nabigaa tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa tukaday, jamaacatan bay ku tukadeen, laakiin cillad buu nabiga oga tagay oo ahayd baqiduu ka baqaya in lagu waajibiyo. Cilladii meesha waa ka baxay. Nabiga hadduu dhinto ma waxii danbaa soo degaya? Maya. Idan hadday cilladdu zuushay, wax noo diiday inaan jamaaca ku tukanno oo masaajidka camirna ma jiro. Oo haddii waagi hore maxaa Abubakar saa u yeeli waayey, Cumarna qaybta hore khilaafadiisa saa u yeeli waayey, lama waafajinin. Laakiin Cumar baa Ilaahay u kaydiyey inuu sunnada u nooleeyo. Bidcada uu ka hadlay waa albidca allugawiya, ma aha albidca asharciya, looma jeedo. Wax yar waxaan rabaa qunuudkii saxaabada inaan wax idinka sheego. Qunuudkii saxaabada taraawiix yaad u daba taagantihiin, Nebi Maxamed iyo saxaabada u daba taagantihiin iyo Cumar, soo ma? Qunuudkooda ay qunuudi jireen inaan wax idinka sheego. Baryahan dambaa waxaa soo badanaya qolyo koobiyeeya qunuudkii Sudays, koobiyeeya oon muslimiinta u ducaynin, oon gaalada habaarin, oo xisaabo kale ku wareegaysta. Kuwa ummaddaysan tujini, masaajidda ha laga mamnuuco. Waa aniga taladayda. Muslimiintu meel walbay ku dhiban yihiin, lagu rafaadinaya, ku dulman yihiin, maxas iyo maatidooda meel kasta lagu dooxaya. Waa qoyska adduunka ku noolee maanta diin sheegtay loogu dulmi badan yahay way adduunka muslimiintu. Dhib walbo meel kasta ka jira muslim baa lagu dhibaataynaya. Muslimiinta adduunka jooga qaybo ka mid maanta waxaa lagu qasbay ma soomi kartaan baa le, kii soomana xoog baa lagu afurinaya, faleen baa lagu xidhi, tuubbaa afka laga gelin, raashin iyo biyaa laga dharjinaya. Warka soo ma haysaan? Yaa sameeya? China sameeya. Muslimiintii wuxuu ku sameeya Igor iyo Turkmenistan buu ku sameeya. Dhibka iyo baaba'a meel walba adduunka muslimiinta ku haysta, wadaadka mixraabka galeen muslimiinta u ducayna, annagana aan noo ducayna, waa in mixraabka laga soo celiyo. Warkay maad fahanteen? A'immadu hawshaas, ragga masaajidda jooga hawsha waa inaad uga fiirsadaan. Qunuudka saxaabada wax idinka sheegaya. Qunuudkii Sayidina Cumar iyo saxaaba isku waafaqeen ee Ubay ibnu Kacab ku ducayn jiray bisha Ramadaan, ummadda ugu qunuudi jiray baan idiin sheegaya. Xadiis dheer buu ahay, waxaan iga khuseeya. Fa kaana annaasu yaquumuuna awalah, niska horay tukan jireen taraawiixda muslimiintu. Wa kaanuu yalcanuuna alkafara, gaaladay lacnadi jireen fi nisfi athaani min Ramadaan, niska dambe bisha Ramadaan. Soo 15-ka qunuudka inaguma bilowno, waa ijmaacu saxaaba qunuudka asaga. Khilaafka dambe iska la keenay saddexda madhaba waxbaa kusii mashquuli. Qunuudka waa ka Ubay ibnu Kacb iyo saxaaba oo dhan bay ku qunuudi jireen. Allahuma qaatil kafarata aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak walaa yu'minuuna biwacdik wakhaalif bayna kalimatihim waalqi fii quluubihim alrucba waalqi calayhim rijzaka wacadaabak ilaha alxaq. Uma yusalli cala الnabi sal ly slam wayadcuu lilmuslimiina bima istataaca min khayr uma yastakfiru lilmu'miniin. Wa kaana yaquulu ida faraga min lacnati alkafara wasalaatihi cala الnabi sal ly slam waistikfaari lilmu'miniina walmu'minaat wamas'alatihi, wuxuu odhan jiray: allahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nasca wanaxfid, narjuu raxmataka rabbana wanakhaafu cadaabaka aljidda, ina cadaabaka liman caadayta mulxiqun. Mulxaquna waa la akhriyaa. Uma yukabiru wayahwi saajida. Waad maqlaysa marka Ubay ibnu Kacab, Tamiim Addaari, saxaabada tujin jiray muslimiinta qaabkaasay u ducayn jireen. Gaaladaa la lacnadayaa, Ilaahow baabi'i gaalada jidkaada ummadda ka hortaaganee diinka u diidan ee beeniyey rusushaada beeni, allow baabi'i, een yaboohaada iyo ballanqaadkaada rumaysnayn, Ilaahow isku dir. Allahuma khaalif bayna kalimatihim, Ilaahu iska horkeen gaala isku jebi. Wa alqi fii quluubihim arucba, qalbigooda cabsiya argax allow ku tuur. Ilaahow dushooda waxaa saasa cadaabkaada iyo ciqaabtaada saar iyo dulli allow dusha u geli. Ilaah laqiya ilaah alxaq. Kadib nabigaa lagu saliy, kadib muslimiintaa loo ducayn, muminiintaa loo ducayn, rag iyo dumarba. Marka u dambaysana ducadaa u dambaysuu ku khatimi jiray. Sayidina Cumar qunuudkiisi baan asna idiin sheegaya, salaada fajar iyo salaadaha kaleba. Cumar wuxuu ku qunuudi jiraa isaguna: Allahuma اغfir lana walilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat waalif bayna quluubihim waaslix daata baynihim wansurhum calaa caduwika wacaduwihim. Allahuma alcan kafarata ahli alkitaab. Ka soo tagtay baashime, hoos bay u soo degtay, gaalo weyne laga soo tegayo, gaalkii yaraabaa la marayaa ee kitaabiga ah. Allahuma alcan kafarata ahli alkitaabi aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak. Allahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نخشى عذابك الجد ونرجو رحمتك، إن عذابك بالكفار ملحق. Baa loo badan yahay, mulxaqna waa la akhriya. Alimaam Nawawi baa tacliiqiyey, wuxuu ahlu kitaab ku maagay Cumar. Wuxuu yidhi: wainamaa qaala cadib kafarata ahli kitaab liannahum aladiina yuqaatiluuna almuslimiina xiinaidin. Xilligaa iyadoo Cumar uu qunuudayo, gaalada muslimiinta dhibayee laysay maxay ahaayeen? Yahuudiya nasaaray ahaayeen. Wa ama alyowm, buu Nawawi hadda soo maaha, fa yuqaalu cadib alkafarata liyacummahum wagayrahum. Ilaahu gaaladoo dhan baabi'i baa la dhihi, waxba ha ka soo reebin, si ahlu kitaabka iyo kuwa aan diinka haysan meesha u soo galaan. Soomaalida ducada way yaqaaneen. Haweenku markay duqooshinka markay ducaynayaan, "Allahuma Maxamediye quwe, Allahuma Catabiye jabi" bay dhihi jireen. Soo garan maysaan? Maxamediyada allow quwee, wixii muslimaa loo jeeda maxamediyo, macatabiyana saliibiyiinta wey. Idan labadaa duceen akhriyey waxaan u soo qaatay inaad ka qiyaas qaadataan duca isaguna Abu Hureyre u wariyo, Cumar iyo Ubay ay ku qunuudi jireen, Muwaطu Maalik baad ku marteen, oo tanoo kale la mid ah. Waa in muslimiinta loo duceeyo, gaalada la habaaro, dhibkana haysta laga hadlo. Xisaabahan kaleed ku wareegaysaan haddaad joojin weydaan waxaad ku waayeysaan hee imaamnimadaad ku waayeysaan. Intaa kaftan weeye. Waxaan u gudbaynaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Yacni sunnada saxaabada dariiqooda ha la raaco. Tabar kaleba ma haynee, ducada maxaad ugu bakhaylaysaan? Wax kalead ummadda u qaban kartaa, wax kalood ummaddu haysaan ma jiro. Ummadda ducada ha kaga bakhaylin. Xisaama yararkeen marka aad ku rafaadsantihiin iska badaaye, guryihiina la aada. Laakiin danweynta iyo dhibka annagana haystee muslimiinta meel kasta ku baaba'ayan ka duceeya, gaaladana habaara. Haddii kale waa hoostan la iska xariiqay tegaysa. Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu nin nabiga aad u jecel buu ahaa, nabiga aad u jecel, weyneeya, ka xanuunsada wax walba oo dhibaya. Hadduu arka nabigoo dhib adduunya haystana ilmeeyuu ahaa. Nabiga ha la difaaco, ha la garab istaago marka lagu xadgudbo. Axad kula midana ma arag saxaabada sayidina Cumar. Nabiga haddii wax laga sheegay ama uu qoons dareema in lagu xadgudbayo, suu Cumar u kullaan jiray nin u kullaado weli ma arag. Nabi Maxamedna ma sheegin, saxaabana ma aysan sheegin. Dhowr tusaalaan u soo qaadanaynaa. Xadiidkeed garanaysaan saxiixinka ku yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam xogow qaniimo ah iyo dahab looxaana ku qaybiyey meesha Jicraan la odhan jiray markuu nabigu Maka furtay yooma Xunayn kadib. Hantidii markuu qaybiyo dhammaatay ayaa nin ishayn waaye, wuxuu yihi: "Nabi Maxamedow, cadaalad maad wax ku qaybinin, maadan garsoorin, jawr iyo xaqdaraad wax ku qaybisay." Nabigu wuxuu yihi: "War inkaar qabe magacii ba, anugu haddaanan cadaalad iyo daacad wax ku qaybinin, yaa gadaashay cadaalad wax ku qaybin doona?" Cumar baa warkii maqlahayay, shalay bay ka noqotay. Wuxuu yihi: "Nabi Maxamedow, iga wareeg, munaafiqa aan dili, waa munaafiq buu ninka. Dacnii yaa rasuul Allahi xataa adriba cunuqa hada almunaafiq." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xukumka iyo go'aanka uu gaadhay inuu saxan yahay buu u sheegay Cumar, laakiin wuxuu yidhi: ina hada fi asxaabin aw usayxaabin lahu yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiyahum yamruquuna min addiini kama yamruqu sahm min alramiya. Faraha ka qaad baa la yidhi, hanugu aafaynin, iska daa. Nabigu wuxuu u sheegay ninkan asaga dil waa mutaa, laakiin fitnuba u yahay asaas oo xilliguu soo bixi lahaa ama aafoobi lahaa lamaba gaadhin.
Qadarka Ilahina kama hortegi karo, laakiin dil waa mutaa. Halkaa marka qaacida ka baxdo, culummadu ay qareen, waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo uu siiyey asaga nabiga axadka ku xadgudba intuu noolaa oo nabigu uu joogay wuxuu xaq u lahaa inuu iska cafiyo. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, raxima Allahu akhii Muusa laqad uudiya akthara min hada fasabr. Saa darteed haddii lagu xadgudbo nabigu wax laga sheego, asagu ma argoosan jirin, waa iska cafi jiray. Hadday saxaabadu dhiidhiyaan oo nabigu u ficloodaanna, wuu u sheegi jiray inay gar leeyihiin oo sax yihiin, laakiin iska daaya yaan la odhanin Maxamed baa laynaya asxaabtiisii buu kaga tegi jiray. Xaqulcafwi buu nabigu lahaa intuu noolaa. Hadduu laakiin nabigu geeriyooday, asagu xaqiisa hadda ma cafiyi karo. Ninkii nabiga ka agbaxa ee ku xadgudba waa in laga agbaxo asaguna. Sida looga agbixina waad garanaysaan ba ilata. Xadiidkaas isagu waad garanaysaa. Maalin kale wakay duuleen nabiga iyo saxaabo fara badan israaceen. Cabdullahi ibnu Ubay ra'iisulmunaafiqiin baa ku jiray rag dadkii baxay, ila munaafiq marbuu ku dhihi waan jihaadahayaa. Laba wiil ama laba addoon baa isqoonsatay, way dagaalameen. Markay isyar boobooyeenba mid kasta wuu habar wacday. Kii muhaajiriga wuxuu yidhi yaa lalmuhaajir war yaa muhaajiriina buu yidhi, tolla iyo muhaajiriina, kiiga tolla iyo ansaar uu yidhi. Waa la kala qaboojiyey, ragga culummada saxaabada kala qaboojiyey. Kadibna warkiiba waxaa gaadhay, warkiibaa wuxuu gaadhay ninkii ahaa Cabdullahi bn Ubay bnu Saluul baa warkii maqlay. Wuxuu yidhi ma hadday muhaajiriin bilaabeen annagoo ansaara oo reer Yatriba inay noo gacan qaadaan oo ina dilaan, kadibna markaan dhaa iska dhicisaanna ay habar wacdaan oyba gooni u soo istaagaan oo seefa la baxa. Wuxuu yidhi haddaan noqdo oon Madiina ku noqonno, walle muhaajiri dambe ma joogi doono buuri. Lain rajacnaa ila Madiina layukhrijana alacazu minha aladal buuri. Wuxuu ka u jeedaa ansaar baa markaa badnayd. Saxaabigaa ka sheekeeyey horaantii hore, babacdii hore, ansaar iyo muhaajiriin, ansaar baa badnaa, muhaajiriinna waa yaraayeen. Laakiin muhaajiriin waa iska daba yimaadeen. Markay ka yimaadeen miyi bay ka yimaadeen, meelo badan bay ka yimaadeen, ayagaa ansaar ka bato waagi dambe. Cumar baa warka maqlay Cabdullaahi ibn Ubay inuu sidaa yidhi, nabigu uu yidhi ha la iska daayo. Cumar wuxuu yidhi dacanii adrib cunuqa hada almunaafiq yaa rasuul Allah, nabi Alla waa munaafiqa aan dila ka leexo. Ninka adiga maanta adal ku yidhi, asaguna acas isku tilmaamay, adduunka inuu joogo ma astaahile, unuunka aan qaada iga wareeg buu nabi Allow. Nabi wuxuu yidhi iska daa, isagaabaa dhimanaye, tiisii baaba iman doontee, yuusanna galaafan, sumcad darrana aanan ka dhaxlayn inaga dacahu fa ina lianlaa yaquula annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Laba nin baad soo marteen. Waxaad kaloo soo marteen Xaatib ibn Abi Baltaca markuu dareemay inuu nabiga khaa'imay, inuu nabi Allo waa gaal munaafiqa aan dile ka wareeg, fa innahu qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin. Waxaa afreeya oo qisadaas shaneeya, cafwan, waxaa afreeyaan u jeedaa qisadii caanka ahayd ee aayaddii falaa warabbika laa yu'minuun ay ku soo degtay iyo alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk iyo aayadihii la midka ah. Nin yahuudi ah iyo nin ansaari ah ayaa isku qabtay, xoola isku qabteen, hanti baa u dhaxaysay. Yahuudigu wuxuu yidhi aan ku xukuntana Nebi Maxamed inoo gahayna kala xukume. Kii ansaariga ahaana wuxuu yidhi munaafiq buu ahaaye, ansaar munaafiqiin baa ku dhex jiray, wuxuu yidhi inoo gee Kacab bn Ashraf, inoo gee aan ku kala baxnay. Aduu waa la wada hadlay oo hadlay, hadalka waxaa lagu go'aansaday in loo tago nabiga. Nabigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu gartii buu fiiriyey, wuu dhegaystay muddacigii, muddaca calayhii waa dhegaystay, sheegte iyo lagu sheegtay warkii markuu dhegaystay bayinadii waa xukumay. Wuxuu u xukumay nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii yahuudigahabaa garti yeeshay, waxaa laga xukumay kii muslimka sheeganayay. Muslimkii racfaan iyo abiil buu qaatay. Wuxuu yidhi nabi Allo waxaan rabaa inaad Cumar noo celison, Cumar ku kala baxno. Nabig wuxuu yidhi ordaya. Cumar baa loo yimid, yahuudigii baa hadlay. Wuxuu yidhi yahuudigii haddaan ahay anigu Cumarow, waxaan u tagnay Nabi Maxamed, gartaasaan u geysanay, muxakam baan ka dhigannay, wuuna kala xukumay, saasuuna ii xukumay. Ninkanna uu hawshuu kumuu qancin, waa biyo diiday, aduu racfaan iyo abiil kuu soo qaatay. Wuxuu yidhi war ma runtiiba adiga islaamka sheeganaya?
Ninkii yahuudi warkuu sheegaya ma runtiiba? Haa buu ihi, saas weeye, noo kala xukun hawsha. Waxa yidhi suga buu idhi. Guriguu galay, seeftiisiiba hoos soo gashaday, kii islaamka sheeganaya buu kala gooyey. Yahuudiga cagow wax ka dayay, yahuudiga cagow wax ka dayey. Nebi Maxamed buu ku cararay. Wuxuu nabi allow, haddaana cagaha ku baxsan lahayn Cumar ninkuu i raacin lahaa, wuu igu sidki lahaa buu ninkana dhimay. Cumar hadduu dareemo nabiga in lagu xadgudbahayo, wixiisu waa maxay? Seef weeye. Ruuxa muslimka iimaankana saasaa laga doonaya. Nabiga waa la caayi jiree, maxaad hadda haysaan? Wadaadii reer Gaarisa warkoodii ma rabo aan xanuunka ka qaadnay, iska ilaali. Wadaadii reer Gaarisa ha ka istaaga masaajid ba waagi nabiga lagu xadgudbaya. Markaas wuxuu yidhi nabiga asagoo nool baa la caayi jiray. Bal eebdarrada eeg, bal qaayaha iyo meeshuu ku halqabsanaya diin xumadiisa eeg. Nabiga waa in la ilaaliyo, loo dhiidhiyo, la difaaco xayan wa mayitan. Xadiidkaas aathaar dhowra oo fara badan baa ku timid. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu leey bimajmuucaha way sugan tahay, bal asaaniid goone oo mursala ah, weliba mursal saxiixa timid. Xadiis iskii marka loo firiyo saxiix u ah ma jiro, laakiin bimajmuuciha aathaar sugan weeyo qisada sugaysa. Saarimkuna hawshaa sheekhu ku faahfaahiya, Ibnu Kathiirna aad buu hawshaa asaguna u keenaa, Ibnu Mardawahi, Ibn Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir Tabarina tafaasiirtooda musnadada ah bay ku keenaan. Qisada shanaad ee idiin raacaysee nabiga xurmayntiisa iyo weynaynta iyo difaacu difaaciya kutusa waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid ah ayuu masaajidka Nebi Maxamed soo galay Cumar isagoo dhex fadhiya, iyo wuxuu arkay laba nin oo halkaa ka tanaadinaya oo dhaqdhawaaqahaya oo si dhedheer u hadlahaya. Saxaabadii ansaarihi muhaajiriin dadka nabiga yaqaana hoos bay hadalka u dhigahayaan, nabiga agtooda ku xabaalan u muuqda. Nabigu hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba xurmadii iyo weynayntii u lahaa weligiiba ayuu leeyahay. Niman baa reer Daa'if oo laba ah oon Madiina ka warqabin, masjidkana aan aqoonin xurmadiisa iyo nabiga, oo reemiya yaa iska tanaadooday oo iska dhawaaqahaya, si dhaadheer bay u sheekaysanayaan, hadal taagtaagan. Saa'ib marka wuxuu yidhi Cumar baa intuu quruurxa qaaday buu igu soo tuuray, Ibnu Yaziid, Saa'ib ibnu Yaziid. Markaasuu ii ima way, waan u imid buuri. Waxaad yeeshaa labadaa nin igu yeedh. Labada nin baan u yeedhay buuri, way u yimaadeen. Wuxuu yidhi maxaad ahaydeen? Wuu hubsanayaa inaysan reer Madiine ahayn, qorshe xumahana reer Madiine aysan la imanaynin wuu gartay, koyta yihiin oo socota yihiin, xisaab wax badan ka khaldan yahay. War maxaad ahaydeen buuri. Waxay dhaheen reer Daa'if baan nahay, Daa'if baan ka nimid xaggaas reer Thaqiif. Wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay haddaad reer Madiine noqon lahaydeen ulsaan idinku wado baan idinku lafa bixin lahaa. Masjidka Nebi Maxamed waa cod kor ugu qaadaysaa, ma idibsataan, hoos u dhigo codka. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi ma aha markuu noolaa bese, hadduu dhintayna oo masjidka nebiga joogto oo qabrigiisa ag joogtana waa la mid. Qolyihiina hadda nabigaan ziyaarin intaad dhahdaan meesha ku dhawaaqaya is ilaaliya. Bakoorada Cumar haddii laydiin waayo dembi baa laydiin qorayaa. Nabigu xurmadiisa meel ha kaga dhicina. Low kuntumaa min ahli hada albalad ma faaraqtumaani xataa uujickumaa jaldan buuri. Tarfacaani aswaatakuma fii masjidi rasuulillaahi wa cinda qabrihi. Xadiidka asalkiisa waad garanaysa, Bukhaari baa soo saara. Waxaan ku khatimaynaa go'aamada noocaas ee khayrka badan ee uu Cumar uu lahaa. Qiso aad u dheeroo dariifa ah oo dhex martay wadaadkii la odhan jiray Zayd ibnu Sacna alyahuudi iyo nabiga dhex martay. Ninkaa Zayd ibnu Sacna raggii islaamay buu ahaa ee culummadii yahuudiyad ahaa. Waagii dambena wuxuu ku shahiiday dagaalkii Tabuuk buu ku shahiiday, iyo iskiiba u dhintayba waa la sheegay, laakiin dugulilaanka inuu ka qayb qaatay cinda ahli siyar waa muqarar wey. Ninkan wuxuu yidhi, isaga qisada ka sheekeeyey, anuu nabiga maalin ag joogo uu idhi ayaa waxaa u yimid wadaad raggiisa ka mid ah. Wadaadka wuxuu nabi allow waa dhoweyd ayaan dacwo u baxay xaggan miyiga gaadhay, kadibna niman reer hebela ayaan diinka u bandhigay. Waxaan ku idhi haddaad islaantaan nolol baad barwaaqaad helaysa, gabdhaha wiil idin dhali, geelaan dhirga dhali, nabad baad helaysaan, dhibkanba waxa idinku waa gaalnimada islaamaan ku idhi, oo haddaad islaantaan fartaad muutanaysaan baan idhi. Way islaameen buu idhi. Wax yar markay islaan ahaayeenna abaar baa ku dhacday.
Diinkii inay ka baxaan marka horeba hunguri iyo sandareeray u soo islaameene, inay haddana ka jiitaan islaamka ka huleelaan baan ka baqahayaa. Nabi Alla, bal wax yar oon ku caawinoon u geyna raadi buuri. Saxaabigii yahuudigaa ka sheekeynaya, markaasuu nabigu wuxuu fiiriyey nin la socday oon u malayn inuu Cali yahay. Cali buu fiiriyey, Cali buu la hadlay, wuxuu ihi maxaa yeeloon heli karaa? Cali wuxuu nabi Alla wuxuu u dambeeyey waan bixiyey, waxa ma hayo. Wax yaroo hanti uu Cali u dhiibay yuu ihi waan qaybiyey, iyadna way dhammaatay. Nabigu marka ninka uu la hadlo wuxuu ihi iga warsug, bal intaan wax ka helaayo iga warsug. Fikradda waa fikrad fiicane, intuu muslim gaaloobi lahaa adduunya darteed u gaaloobi lahaa waa in la badbaadiye, bal iga warsug. Halkaasaa jaanis iga soo baxay buu ihi aniga yuhuudiga ahaa. Waxaan idhi Maxamedow, lacag aan ku deymiyo, timir baana rabaa inaad aan kaaga qaato, lacag baan kuu horumarinaya, salaf ama salam waxaad dhihi jirteen, 80 dirham ama diinaar oo dah baan kuu horumarinaya ku siinaya. Waxaana kaa rabaa intaasoo goosaradoo timir ah ama intaasoo wisqo oo timir oo beerta ree hebel ah. Ansaare beeray kala lahayd, beeruhu way kala fiicnaayeen, beer cajbo ka baxda, beer sayxaane, mid barni ah, timirtu 100 nooc way timirtu. Wa asnaafu alxumqi buri Ibnu Xasam akharu min asnaafi atamri. Timirta noocyadeedu iyo doqonnimada noocyadeedu way isleegyihiin hadday kala aysan ka badnayn noocyada doqonnimadu. Way noocyo badanta timirtu. Timir marka uu xushay oo aad u qiimo badan, yaa intaasoo wisqi oo timir ah ayaan kaa rabaa muddo heblaayo maalin hebel, lacagtana waata. Heshiiskii baan gallay buu nabigu lacagtii buu iga qaaday, lacagtii buu marka u dhiibay wadaadkii lahaa reerkii abaartu ku habsatay ee laga baqay inay gaaloobaan in wax loogu qabto, tii baa wax loogu qabtay. Hawsha waxaan u yeelaya buui saxaabigu tilmaamihii nabinimadoo dhan baa nabiga ka baadhay buui, waan ka baadhay kulligeed, waan ka helay buui. Laba tilmaamood oo ay ambiyadu leeyihiin, Nabi Maxamedna lagu tilmaamay, kutubtaanna ku qoraa, oona weli nabiga ku arag baan rabay inaan hubsado oo nabiga aan ka arko. Labadaa tilmaamood maxay ahaayeen? Yasbiqu xilmuhu jahlah walaa taziiduhu shiddat ljahli calayhi ilaa xilma. Labadaa tilmaamood baa lagu sheegay nabiga inuu leeyahay aakhiru zamaanka soo baxaaya ee carbeed ee ismaaciiliga ah, ee min bani Ismaaciil ah. Wixii kaloo dhan waan helay buu khaatimkii, qur'aankii, ummaddiisii, tilmaamihii, asxaab saxaabadiisi, kulli waa helay buui. Laakiin labadaa tilmaamood baan weli aan nabiga aan arag buuri. Oo maxay tilmaanta koobaad? Yasbiqu xilmuhu jahlah, dulqaadkiisa iyo meelka dhiciisa waxaa hormarhaya dulqaadkiisa xoog badan oo adag. Si walbad ugu xadgudubtana Nabi Maxamed waxaanu kala kulmaysaa dulqaad iyo deganaansho. Markaad sii waasheed adugu isku xaarto, asagooba sii qaboobahaya. Labada arrimood baan rabay inaan aan hubsado. Kadib muxuu rabaa? Kadib wuxuu yidhi san hawsha u hubsado xilligaan ballanoon la gaadhin oy maalmo ka dhiman tahay baan is soo daayey. Waxaa idhi Maxamedow, xoolihii adiga qabtay baan kaa rabaa, 70-ka wasqi ama 80-ka wasqiya timirta halkaas soo dhig. Intaan idhi baa nabiga weliba ku boodoon kuleetiga qabtay bu oon jafaalay. Xoolahaygiisii maxaad iskugu dhashanaysaa? Waa idin aqaana reer saa u tihiinba, reer Bani Cabdilmutalib waad ku xuntihiin dayn bixinta. Markaad baahantiinna wax nasiiya baad dhahaysaa, hadhowna deynta bixin maysaan, reer idinka liita intaanoo lama arag. Nabigana waa halkaasaan hayaa buuri. Lama gaadhin hadda xilligii ballantii lama gaadhin. Muxuu rabaa nabigu inuu ka cadheeyo, fiiriyo qaabku u dhaqmo suubano calayhi salaatu wasalaam. Nabiga isagoo degan buu ila hadlo, wuxuu uhi ballantii lama gaadhin, deyntana waan ku siinaynaa, reer Cabdimutalibna carab nimanka u gobsan weeye, maxaa dhiboo jira? Tartiib. Kadib waxaan arkay buu nin ag taaganoo indhihiisu saa u wareegahayaan oo dhiig gantamaya, dhiig gantamay. Ninka waa kuma? Waa Cumar. Ninka indhihiisa wari, Cali baa la jooga, Abubakar baa la jooga, saxaaban Cumar. Waxaan arkay buu indhihiisu sidii ay u wareegahayaan kalfalag fadaadiir sideedaba indhihiisu u wareegahayaan buuri. Wuu kullaaday, wuu gubtay. Nabiga kuma dayn marka wuu hadlay Cumar, hadalkiisii baa idinku dul akhrinaya. Wa nadartu ilaa Cumara, Waidaa caynaahu taduuraani fii wajhi kalfalak almustadiir, uma ramaanii bibasarihi waqaala: ya caduw Allah, ataquulu lirasuuli illah sal slam ma asmacu watasnacu bihi ma araa? Fawladii bacaثahu bilxaqi lowlaa ma uxaadiru fawtahu ladarabtu bisayfi ra'sak. Warasuul lah sal slam yanduru ilaa Cumar fii sukuunin wa tu'ada. Wuxuu idhi Cumar waa warkiisa waa caddaystay. Wuxuu idhi: cadowga Ilaahayow, ma rasuulka Ilaahay baad ku leedahay waxaan maqlayo? Ma waxaad ku samaynaysaa waxaan u jeedaan arkahayo? Ilaahay baan ku dhaartay, haddaanan ka baqayn nabiga inaan gacan dhaafo. Nabigu waa xurmay inuu gacan dhaafo, amarkiisa uu jabi waa diidan yahay. Ninkanna faruuryuhu qaniinsan yahay, faruuryaha wuxuu ku sameeyey seefta ma qaatisaa sidii munaafiqii oo kale ma ka dhigtaa mise maxaad samaysaa bay ka taagantahay. Allaha nabiga xaq u soo diray baan ku dhaartay, haddaanan nabiga inaan gacan dhaafo aanan ka xumaanaynin, waa ku dili lahaa buur, madaxaan ku goyn lahaa. Rasuulka Ilaahay Cumar markuu hadlahayo hanjabahayo, si tartiiba ayuu Cumar u fiirinhayaa isagoo degan oo xasiloon. Cumar baa lala hadlay marka. Nabigu wuxuu ihi, Cumar buu la hadlay. Cumar wuxuu ihi: Cumarow, yaa Cumar, ana wahuwa kuna axwaja ilaa gayri hada an ta'muranii bixusni aladaa wa ta'murahu bixusni itibaaca. Fiiri gobonimada u fiirso, baasha waa loo dhashaay. Wuxuu ihi Cumarow, aniga iyo wadaadkan yuhuudiga ah dil iyo dagaal waxaan ka ahayn baan kaa mudnayn. Maxaan kaa mudnayn? Ani inaad tidhaahdo nabi Allow haddee dayn bax, dayn baa laguu sheegto, xoolaha iska bixi inaad idhaahdo, asaguna aad tidhahdo war waxaad leedahay xaqaada si gobonnima u raadso, war aduguna goonnimo deyntaada u raadso, nabi Allow aduguna si fiican u dayn bax. Intaasaa fiicneed bu, laakiin hanjabaadii qoor baan ku qaadahayaa meesha mataal. Laakiin Cumar nabiga lagu xadgudbahayuu arkaa. Kadib wuxuu yidhi Cumar oo orod, xilliga yaan la gaadhin, mar hadduu ina qabsaday xoolihiisi sii, hantigu nabigu meelku ogaa bar laga siiyo. Waxaadna oogu dartaa buu idhi 70-ka sus ama 80-ka sus, waxaa oogu dartaa 20 u raaci, 20 dheeraada. Nabi Allo maxaan u siinayaa? Intii aad ka nixiseed, ka argixiseed, seebta oola baxday oo isku xaari gaadhay wadaadku magdhaweeyo weeye. Gobonimada u fiirsaa, nin loo dhaarto Cumarna indhaha wareejiye, maxaad ka sugaysa? Sooma nixin oo naftu ma qabanin. Magdhowgi weeye buui, intaa waa xaal iyo xumayn, 20 wisqina u raaci. Marka intaa uu nabigu Cumar farahayo ma maqlahayo Zayd ibnu Sanca, wadaadkiisa yahuudiga ma maqlahayo. Waan israacanay, hantidiisii baan siiyey, 20-kii baan ugu daray. Markaasuu 20-ku maxay ahayd? Anuntaydu waa tani. Nabigaa amray buu inaan kugu daro maadaama aan ku cabsiiyo oon argixisa kugu noqday. Maalinkaasuu islaamay saxaabigii Zayd ibnu Sanca ahaa. Intuu u dambaysay uu helo soo maha, tilmaantii uu raadinayey wuu ku habsaday. Waagi dambe dagaal kastoo nabigu ka qayb qaato wuu tegi jiray, hadduu nabigu dulan u bax waa raaci jiray, xataa istashhada aw istushhida fii Tabuuk. Idan ninkii Lamisi wuxuu yidhi xadiidkan markuu ka hadlay: wahada xadiithun xasanun mashhuurun fi dalaa'il الnubuwa. Tahdiib alkaanku sidaa ku yidhaahdaa, Ibn Abi Caasim baa soo saaray, Ibn Xibaan, Tabarani iyo keyrkoodba, xadiis sugan weeye. Cumar marka mar walbo uu dareemo nabigu in lagu xadgudbayo, sharaftiisi meel lagaga dhacayo, la gacan dhaafayo, la xumaynayo, aan la qadarinaynin, bahdil lagu samaynayo, gobonnimo iyo islaamnimuu muujin jiray iyo jacayl nabi calayhi salaatu wasalaam buu muujin jiray. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusaya nabiga jacaylkiisii iyo difaaciisii iyo suu u weynayn jiray. Faatima u yeedhay maalin maalmaha ka mid ah, hawl intii looga sheegay niman gurigeeda ku jiri jiray oo xogo uu ka baqay inay fidno keenaan ayaa looga sheegay. Markaasuu u tegay Faatimo, wuxuu uhi: yaa binta Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gabadhiisiiyey, wallaahi maa min axadin axabu ilayna min abiika wamaa min axadin axaba ilayna bacda abiika minki. Wuxuu uhi: Ilaahay baan ku dhaartay, axad nool bini aadaman rasuulka ka jeclayn aabbaha aan ka jeclayn ma jiro. Aabbaha hadduu xijaabtayna axad aan adiga kaa jecel lahay ma jiro. Ahlu beyti rasuulillahi sal ly slam axaduu ka jeclaa ma jiro Cumar. Saa darteed carruurta yaryaraa aalubeytkii Cali dhalay ama Faadima ka farcamay ama xataa reer Bani Cabaas ahaa, xooluhuu siiyo, mushaar u siiyo, carruurtiisa umuu siin jirin. Usaama bnu Zayd wuxuu siiyey Cabdullahi bni Cumar muusan siin jirin. Reer Bani Haashim xooluhuu siiyo reer Bani Cadi muusan siin jirin. Wuxuuna odhan jiray nabigaa ka dhashay, asagaana idinka jeclaa.
Wuxuu ku dhaartay in ayada Nabi Maxamed gadaashi ruuxuu ka jecel yahay uusan jirin. Iyadoo sidaa tahay buu idhi, anoo sidaa kuu jecel, nimankan fidnada wada haddaan kugu arkay iyagoo meesha ku shiraayaan, buulkan gubahayaa, iska ilaali. Qaybta dambe xarqiga buulka ah wadaaddaha xoogu dacfi ku sheego, nakaara ku tilmaam, laakiin inta hore xadiidku waa xadiid sugan. Hadduu arko nabigu calayhi salaatu wasalaam dhibaato adduunya ay ka muuqato, Cumar waa barooran jiray, waa ooyi jiray. Nin aad u qalbi jeclisan, nabiga jecel ayuu ahaa oo danqada. Maalin maalmaha ka mid a, xadiidkii dheeraa, nabiguu soo booqday, u soo galay amin duhura. Galow nabigu ku jiifay ama darin uu ku jiifay oon wax gogola ka xigin oo go' uusan ka xigin oo mara aysan ka xigin yuu nabigu ku seexday darinta ayada ama galaha asaga. Kadib jidhkiisiibaa mardin buu ku sameeyey, raad buu ku sameeyey, cawdii la sameeyey, la falgiyey. Meesha iska qabataa dee waa diilin bay kugu samaynaysa, way ku qabanaysa. Galuhuna waa aragteen, xadhiggii baa ku qabanaya. Nabi Maxamed marka intuu kacay fadhiya, gelihii ka fadhiya, jidhkiisana ay ku yaallaan ulihii ku yaallaan, galaha ulihiisa ama cawdii ay ku taallo ayuu arkay. Markaasuu ooyey Cumar, waa ilmeeyey. Nabiga allow duu maxaa kaa ilmaynaya Cumar la ooyeysaa? Wuxuu nabi allow, adduunyo xumaanteedaan la ooyahayaa buuhi. Kisra iyo Qaysar dahab iyo fido iyo waxay doonaan bay maanta helahayaan, sariiro waaweyn bay iskaga jiifaan, adduunyo waxay ka damaaciyaan ama ka laacaan ay ka calmadaan bay ka helaan. Adigoo rasuulka Ilaahay ah oo adduunka axadku u khayr badnaa ah oo wax walbaba Ilaahay uu ku siin karana, sidanaad maanta dhabarkaadii iyo jidhkaadii yahay buuhi. Nabigu wuxuu ui, amaa tarda yaa Cumar an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Miyaadan raalli ku ahayn ayagoo adduunka inay wax moodaan oo ay adduunka iskaga bardoodamaan, annaguna aakhare aan ku raaxaysanno oon adduunka ka zaahidno? Waxaad sheegayso adduunyo maaha, isdeji baa layidhi, ooyin ma lehe. Marka nabiga xadiidkan saxiixinku ku yimid garanaysaan, nin aad iyo aad marka nabiga u jecel, u xurmeeya, u weyneeya, haddii lagu xudgudbo u dhidhiyo, u hiiliya, haddii dhib yar uu ku arkay ilmeeyo, ilmada dooguu ahaa. Dadna wuxuu ugu jeclaa rasuulka, haddii rasuul laga tagana wuxuu ugu jeclaa aalubeytka. Dadka marka doonaya in aalubeytkii Cumar iska hor keenaanna muslimiin waa munaafiqiin, zanaadiqa wey. Dhiigooduna waa bannaan yahay filxilli waalxaraam. Meesha lagu arkana gaadhiga ha la mariyo. Hadda kor baan idiin sheegay intaasi. Marka waa intaasaan ku soo ururinaya. Cumar wuxuu kaga duwanaa saxaabadoo dhaqan u lahaa, nin walba muslimiinta wax u taray wuxuu jeclaan jiray inuu abaalgudo. Maalinka ayadana wuu u hayn jiray. Abaal nin galay la arag baa nin gudasa lama arag, abaal nin galaan la arag nin gudana la arag. Cumar baa geli jiray, gudani jiray. Nebi Maxamed baa geli jiray, xaggana gudi jiray. Hadduu awoodi waayana Ilaahay subxaana wa tacala u xawili jiray, sida Abubakar oo kale. Maalin maalmaha ka mida Aslan baa ka sheekeeyey, Cumar baan soo raacay buui, suuqaan soo aadnay. Annagoo suuqa soconna yaa haweeney baa ka soo daba oroday buu ihi. Gabadh yar oo naagdhaxaad ah ayaa ka soo daba oroday. Cumar bay isku dhejisay, waxay tihi, yaa amiira almu'miniin, halaka zawjii wa taraka sibyatan sigaara. Ninkayga waa dhintay, abaar adagna waa nugu dhacday, carruur yaryarna waa ka tagay ninkayga. Ilaahay baan ku dhaartay, wax la cun iska daaye, mijimo iyo dhilaandhil ma karsadaan bay jir, dab ma saartaan, badar iyo beerna ma laha, candhow irmaanna ma jirto. Waxaana ka baqayaabay tiri haddaan sidaa ku aamuso in abaartu ay baabi'iso, isaa ku dhammaadaan. Waxaana ahay tidhi anugu aan kuu nasab sheegtee Khufaaf ibnu Iimaa ibnu Raxadata Alkhifaari gabadhiisii baan ahay jiri. Saxaabi uu garanayo bay ku abtirsatay. Waxay tihi, waqad shahida abi Lxudaybiya, aabbahay dagaalka Xudaybiya adiguba aad joogtay, qaswada Xudaybiyuna ka qayb galay jir, nabigu la joogay maca nabi sal ly slam. Intaa markay tiri Cumar waa istaagay, shag meel adag baa laga taabtay. Gabadhii oroday ee qamaamtay ee Cumar xurmadiisa aan eegine laacday ee hadashay calaacashay ee waxaan dumar uusan ku arki jirin ku samaysay, markuu yidhi, markay tiri waxaan ahay ina Khufaaf ibnu Iimaa ibnu Raxadata Alkhifaari baan ahay, wuu istaagay, maba dhaqaaqin buu idhi. Faqaala marxaban binasabin qariib, soo dhowow buu, dhalasho dhow baad sheegtay, hilib wanaagsan oo dhow baad ii taabatay. Markaasuu guriga ku noqday. Aslan baa ka sheekaynaya, awrtii joogtay rtigu ugu xoog badnaa Ayuu raashin ka buuxiyey buuri. Tuu fadhiisiyey oo kabaalla ku xidhay, heeryadii saaray raashinka qaban lahayd, ayuu afar xarshimood saaray buuri. Uma insarafa ilaa baciirin dahiir. Dahiir waa maxay? Waa qawiyu dahri baa loo, waa hartiga dhabarka adaga wax walba qaada, 12 jirka ah, awrta kale xoog badane. Ayuu raashin ka soo buuxiyey khiraaratayni, laba xarshimood, 200 iyo 200 wey, oo 400 oo kiilo raashin u saaray. Mala'ahumaa tacaama, raashin buu ka buuxiyey. Guradana wuxuu u saaray oo u gurgureeyey dhar iyo dhuuni wixii kale la cuni kareeyey ama iidaan iyo koosaar ahaa. Ritigii buu soo kaxeeyey, gabadhii buu hoggaankiisii u dhiibay. Wuxuu ihi qabo, kaxayso, carruurtaadii la aad. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu idhi intuu intaa kaa dhammaanayso Ilaahay baa roob keeni doona, roob iyo barakaa iman doonta. Haddii wax la waayona nagu soo warceli, riti kalaan kuu soo rarahaya. Saxaabadii waa xanaaqin la socday raggii o dhan, waxay dhaheen Cumarow, gabadh miskiinoo magaan Allah ku tidhi, xoogo yar baa ku fillaa, loor baa ku fillaa, niic baa ku fillaa, gudub baa ku fillaa, riti weyn oo qaashi ah oo 12 jir ah xarshime ka buuxi oo dhar ka buuxi oo dhuuni ka buuxi oo sonkor wax walba saar oo iidaan saar oo koosaar saar, kadibna haddana u ballanqaad inuusan iloobayno, isha uu isha baalkeeda ku haynayo ka warqabayo. Waxay dhah waad ku badisay. Wuxuu yidhi war ma haysaana, aamusa. Gabadha miyaad taqaanaan? Hooyadiina ha idin weydo gablabe. Gabadha miyaad taqaan ayada? Wuxuu yidhi aabbaheed Khufaaf iyo walaalkeed oo ina Khufaafa oo waxaan garanayaa buui intay nabigu ciidan u dhiibay oo ay qalcad cunaqabateen ku qabteen oo gaaladii jabiyeen, khaniimadii ay keeneen aan qaybsanayno, weliba wax nasiiya aan leenahay. Gabadhu waa ina Khufaaf buudhi. Ninkii islaamka maalinkaa wax taray ee gaalo kala gaabshay baa dhalay gabadha. Gabadhu gabdha lamid maaha, waxbay dheer tahay. Qad dakarta binasabin qariib. Isku qoys maa Cumar iyo Khifaaf. Khifaaf waa Khifaari, Abudar bay qaraabo yihiin. Cumarna waa reer Bani Cabdi, waa nin Qurasha. Waxay iskugu yimaadaan 20 awow kadib ama ka badanba. Soomaaliya intay isku jirta in ka badan bay isku jiraan. Nasabka laakiin sheega waa kee? Diinta, waa diinta, waxtarka, jihaadkii halganku ka hadlaya. Oo annaga saxaabad uma asbaxna nastafiu suhmaanahumaa fiih, leebka iyo heleen nabigu wuxuu siiyey aan leen wax naga siiya. Nabigu nafal fiican buu idin siiyey. Dadkii waxna taray maalinkan wax heli karo waa inaan wax taruu leeyahay. Ma Cumar bay wax tareen mise diinkay wax tareen, islaamkay wax tareen? Xadiidkaas Bukhaari baa soo saara. Waxaa ka mid a waxyaabaha kutusaya inuu wafi ahaa liman qadama fi lislaami shay-an, nin walbo islaamka wuxuu u taraa inuu abaalgudi jiray. Maalin maalmaha ka mida dhar badan oo la keeno, Madiina la keeno, Ciraaq laga keeno, Shaam laga keenay, ayuu qaybinayay Sayidina Cumar. Wuxuu u qaybinayay dumarkii reer Madiinu xijaab ahaan ugu qaybinayay. Markaasa waxaa soo hadhay hal joogo aad u wanaagsan oo quruxsan baa soo hadhay oo ay gabadhi mar qaadato. Dadkii la fadhiya waxaa la yidhi jooggan wuxuu ku wanaagsan yahay gabadhii Nabi Maxamed inaad u xidho. Gabadhi Nabi Maxamed markaa uu qabo Cumar waa tee? Umu Kalthuum. Umu Kalthuum gabadhii binti Cali uu dhalay yarayd wey. Waxaa la yaa amiira almu'miniin, waa taqaanaa qolyaha madaxweynaha la jooga inta badan waxay jecel yihiin madaxweynuhu wuxuu ka helayaa ama asaga dantiisa iyo faamilkiisa in lagala hadlay. Intan bal wiilkaada sii, caruur kale hebel fiiri, bal islaanta heblaa ku celi. Xoogo waxaa lagaga raadinayaa sumcad iyo magac iyo qalbi jilic baa madaxweynaha lagaga raadiyaa. Qolyaha nacamlayaasha waxaa yaqaana, laakiin saxaabadu waxay u arkahayeen in ay u mudan tahay gabadhii Nabi Maxamed bay aadeen. Ee Cumar kuma qanceen, gabadhay aadeen. Cumar laakiin asagu waxaa u daaran far kale u taagan. Wuxuu idhi maya, wuxuu idhi Ummu Sulaytin, Ummu Saliitin cafan, axaqu bihi. Ummu Saliid baa isku jooggan ku iyadaa mudan buuri, iyadaa ku xaq leh, ayadaa cid walba ka mudan. Midkan quruxsan ee soo hadhay ee gabarh mar qaadato ee dhar kaleba ka fiican, cidda maanta istaahisho buuri in la siiyo waa Ummu Saliid. Ummu Saliid waa maxay buuri Cumar? Waa gabarh ansaareed buuri oo nabiga beecan la gashay. Maalinka aan Uxud dagaalamaynayna sibraaraha gabadha noo tolaysay ee cagadaha biyahana siinaysay wey buuri. Xaggee buu u noqday?
Abtirkiibuu dib u qaaday, Uxud buu ku laabtay. Haweenkii Ansaar buu saa u fiiriyey, gabdhaha maantoo jooga maalinka Uxud ay ishu dhiigteen, aan jabnay, gaalo iskugu kaaya tagtay, Ilaahayna noo gargaaray, gadan looga gargaaray. Gabdhihii naftooda iibsaday ee noo tolhayey, sibraarku markuu dilaaca tolhayay, ee biyaha ka buuxinaya, ee caanaha ku shubhayay, ee subaga ku shubhay, ee malab ku shubhayay, ee gurmanaysa, ee dhaawaca daldalaysay, gabadhaasaa maanta u mudan buuri. Iyada baa loo yeedhay, fartuu ka saaray. Maa sidee baa le? Fainaha kaanat tasfiru lana alqiraba yowma Uxudin. Qaala Abu Cabdullahi Albukhaari: tasfiru ay takhiitu, way noo tolaysay. Muxuu gudayaa gacantii iyo abaalkay noo geysatay Umu Saliid yowma Uxudin. Muslimin bay u gashay, ma Cumar bay u gashay? Muslim bay u gashay. Cumar abaalka Islaam loo gala nin gudu ah oo wafi ah. Waxaan u gudbaynaa min aqwaalihi alkhaalida. Cumar wuxuu ka tegey xikmooyin dhaxalgal ah oo meel walba taabanaya oo uu kaga tilmaanaa asxaabtii kale. Wax yar baan ka soo qaadanaya, kadibna mowduuc kalean u gudbaynaa. Alimaam Albukhaari fi ladab wuxuu soo saaray iyo khayrkiiba inuu odhan jiray Sayidina Cumar maalin maalmaha ka mid a ayuu soo maray masaajid, markaasuu arkay wadaad khudbaynayo, hadlahayo, muxaadara jeedinaya, oo khudbadda dheereeyey, oo hadalkii tarmiyey, oo dildillaaciyey, oo sarrifay, oo jeexjeexay. Kadib ninkii buu la hadlay, wuxuu idhi: ina kasrata alkalaami fi lkhutab min shaqaashiqi الshayطaan. Ina kasrata alkalaami fi lkhutabi min shaqaashiqi الshayطaan. Ashaqaashiq waa jamcu shaqshaqa, shaqshaqaduna waa doobida, waa toobta. Toobta ritigu soo tuursamaan, ritiga qoodha baasha weyn soo diray, buufinka baalka carruurta buufiyaan u eg, baashaasaa shaqshaqada la yidhaahdaa. Soo ritigu kama shanqariyo, intuu soo daayo kama shanqariyo, ma guuxo, gulgul kama siiyo. Wuxuu yidhi: haddaad aragtay wadaad meel taaran oo daruuryamhayo, daldalmayo, hadalka dheereeyey oo dadka rigaysanaya, ka soo qaad riti doobi dhisanhaya. Waana war shaydaan buuri, waana war shaydaan. Ina kasrata alkalaami fi lkhutabi min shaqaashiqi shaytaan. Iska ilaaliya raggiina khudbada masaajidda ka khudbeeya, khudbada gaabiya, salaadan ummadda u dheereeya, in yaroo waanaa Ilaahay ka cabsada, noo duceeya, nabiga ku salliya, aayad qur'aana qajac ka siiya, wa aqimi salaa inuu dhaha. Waxaa inaga daaya, wax ay tarayso lama arko. Waad maqli ninku yidhaahdo: waa dhoweyd baan muxaadare hebel fadhiisto oo cilmi baan ka faa'iidaystay, kelimo wadaad meel ka jeedin hayaan fadhiisto oo masalaan ka fahmay, xirow ku dhaha ama inaad ta laga yaabaa. Laakiin khudbaan maanta wax ka fahmay ruux ku dhaha arki maysid. Khudbadii maanta masala iga baxday xirow kule ama caami kule arki maysid. Sababku waa maxay? Anu waxaan u maleeyey waa malahaygee, inuu mala shaydayna waa laga yaabaa. Ikhlaaskaa iska yar. Wadaadku markuu meeshaa soo fuulo wuxuu iska dhaadhicinhayaa dadkan qanci soo fiirinhaya ee khudba cajab qabtoy la yaabaan, dhagaha ka geli, hilfaha u qaad, rigayso, ha ka amar qaateen. Wadaad bala inaad tahay maanta ha aamineen. Xisaabaadkaasaa ku gelahaya. Xisaabaadka hadday ku galaanna maxaa dhintay? Ikhlaas. Ikhlaas hadduu dhintana kelimadu nacfi yeelan mayso, kelimadu nacfi yeelan mayso. Walidaalika bacdu salaf hadduu dhaa dadkan waaninaya, markuu istaago hadday dadku soo kordhaan oo soo fadhiistaan, kelimada wuu joojin jirayba. Afar sheekh buu rabaa in la hadlo, wax u sheego, hadday 10 noqdaan hadalkuu joojinayaaba. Maxaa jira? Niyadii baa isbedeshuu leeyahay. Marka hore wadaadaan afarta ayar iskala sheekaysay aayade, mar haddii la batay waxay gelaysa buu idhi dadkan qanci, bulshada qanci, oo nin fasiixa oo baliiq ah oo mutakalim oo hadali ah iska dhig oo afmaal ah. Hawsha hadday timaadana shaydaan baa meesha yimid. Hawshaa iska ilaali. Waxaa ka mid a kelimooyinkiisa khaalidada ah ee wax ku oolka ah ee xikmooyinka noqday alictizaazu bilislaam, kelimada ku saabsanay. Sayidina Cumar waa kii baxee Shaam tegey markuu xilka la wareegayay, Abu Cubaydana uu joogay aagga asaga. Cumar oo ratigiisii saaran baa waxaa lagu soo beegmay meel biyo fadhiyaan, laag ama faraq weyn oo biyo fadhiyaan baa lagu soo beegmay, oo in la jidhaba mooyeen aan la tallaabi karin. Cumar ritigiisii buu ka degay.
Khufkii buu siibtay, kabihiina waa siibtay, waana xaytay, dhiiqadii iyo biyihii buu dhex qaaday. Waana amiiru lmu'miniin. Abu Cubayda hadlo, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, adoo madaxweyne ah oo nasaarada ku fiirinhayo oo Yuhuudda ku fiirinhayo oo lagu sugahayo, waa maxay sidii islaan kabarwaa xaggee dhiiqada u dhex qaadi, xaggee doobada faraha ula geli, xaggeed u xaydani? Ma faraska adoo saama ratiga amaad saa sanka u taagtid? Maxaa yeelay dadkii beledkaa ku fiirin, madaxweynaha muslimiinta natusa aw wakaa dhoobada dhex qaadahaya, annaga bahdil bay nagu tahay. Sidaasuu Abu Cubayda yidhi. Cumar muxuu yidhi? Awah low yaqul daa hayruka ya abaa Cubayda jacaltuhu nakaala liummati Muxamadin buuri. Xakuye wuxuu yidhi, ma hadalkaasi nimaan adiga ahayn maanta muu dhaho? Abu Cubayda uu ka cabsanaya Cumar oo Nabi Maxamed baa meel adag geeyey, Abu Cubayda lama dhowaan karo. Abu Cubaydow, nimaan adiga ahayn maanta weedhaa mee ka soo baxdaa buu yidhi. Hadday ka soo bixi lahayd nimaan adiga ahayn saan u garaaco, ummadda Muxamed baa ku cibro qaadan lahayd buuri. Waxaan ku dhiga ninka asaga. Kadib buu la hadlay, wuxuu yidhi: weedhaan rabo waata, innaa kunna adalla qawmin. Abu Cubaydow, way kaa hoos baxday buuri. Bini aadan iyo yuhuud iyo nasaari iyo reeshan baad sharaf ka raadinaysaa iyo cizo, maya, way kaa maqan tahay meeshii cizigu jiray maadan aadin. Innaa kunna adalla qawmin faacazana allahu bilislaam. Bini aadamka dunida ku nool nimanka dadka ugu dulaysan baan ahayn bur haddana carabna waa runtii. Reer Kisraa baa gumaysan jiray oo Qaysar baa gumaysan jiray oo muluugtii Ximyar ee Yaman fadhida baa gumaysan jirtay. Carab maxay ahaayeen? Niman ganata oo gaajo baabi'isay, marna xabashi wax u raadsada, marna halkaas rixlat ashitaa'i wasayf bakaylaha caydhsada ayay ahaayeen, naftu hayso. Soomaalida amka way ka sheekaysaa, markii intay abaaro ku dhacdo bakaylaha ay ugaadhsadaan way isku caayaan, dayrtii abaartii bakayla qaladka yidhaahdaan. Ganatay ahaayeen, gabraarto waxba aan haynin Quraysh carab. Dadka adduunyada ku nool dadka ugu liitay ahaayeen. Ilahina muxuu ka dhigay dadka ummadda ugu sarreey? Maxay ku noqdeen? Bilislaam. Cumar hawshuu raba inuu fahansiiyo, inaa kuna adalla qowmin faacazna allahu bilislaam, famahma natlub alciza bigayri ma acazana allahu bihi adallana allah. Wuxuu mar kastoon isku dayo inaan cize iyo sharaf iyo guul iyo gobonnimo ku helno waddadii Ilahay nagu cizeeyey waddo aan ka ahayn, waan dulownaa buuri. Islaamka Rabbi kugu cizeeyey ummadda diinka ku dhaq, bagbagtan iyo waxbaa dhiiqa la jir iska jooji, dadka cadaalad iyo islaamnimo kula dhaqan iska jooji, laakiin ha iska gadin. Annagoo dhiiqada jiirayna yaan sankooda caana ka lisaynaa buuri. Xadiidkaasna waad garanaysaa. Waxaa ka mid a xikmooyinkiisii taabada galay: iyaaka wa catrat ashabaab, iyaaka wa catrat ashabaab. Iska ilaali turunturada iyo kufmada dhallinyarada oo kale, ha degdegin, xaajooyinka ka fiirso, ka baaraandeg, miidaami xaajada, gorfee, lafo gur, kadibna go'aankeeda qaado. Hawshaa waxaa ka sheegay Qabiisa ibnu Jaabir Alasadi baa ka sheekeeyey. Wuxuu idhi: anoo soo xarmaday, xaj soo xarmaday, ayaan yaan cawl ama garanuug baan yaan dilay buuri. Leeb baan ku dhuftay, way dhimatay. Hawshii baan haddana maad culimmada weydiisid, waa shu waad khaldantay, ninaan markaa aqoon badan lahayn baa markaa hore. Cumar baan u imid oo xajki jooga, su'aashii baan weydiiyey. Nin aad u cadna uu garab fadhiyey buuri oo weji dhuuban, Cabdiraxmaan ibn Cawf buu noqon doonaa. Cumar baan weydiiyey: Cumarow, maanta anoo socda ayaan ugaadh dilay, maxaa isaaroon laygu leeyahay? Ninkii garab fadhiya casaayo quruxsanaayo wejiga dhuubnaabuu weydiiyey, wuxuu yidhi: maxay kula tahay, neef adhi ah ka badan miyaan ku xukunnaa? Ninkana wuxuu yidhi: waa ila tahay neef adhi ah ku filan, garanuug iyo cawl neef baa lagu dandhabaahadi, neef adhi ah. Markaasuu yidhi: neef adhi ah gowrac, dhiiggaa daadi. Markaan ka istaagno dhallinyaraan ahayn oon kacna baan nidhi: amiiruulmu'miniin, madaxweyne muslimiintu masaladii garan waayey yuu wuxuu weydiiyey wadaadkii la fadhiyey buu weydiiyey. Warkiiba Cumar maqlay, wuu ii yeedhay buu kaalay, aqoon darradaadii haddana midab darraad ku darsatay buuri, aqoon darradii midab darraad ku darsatay, haddana xaramka Ilaahay joogin buuri, maxaan kugu laf bixin lahaa? Budh iyo ushi ayada ahayd ee shayaadiinta lagu edbin jiray. Xaramka Ilaahay baad wax ku dilaysaa, su'aashii diintiina waad ku ciyaaraysaa, idabdarrana waad la timid, waxaad astaashaa in lagu baqdhabee, laakiin anu ku jilcin maayo, xaram baan joogaaye, mar dambe ha u noqonin. Kadib wuxuu ku yidhi: inna fi linsaani Casharata akhlaaqin. U fiirso, Cumar xakiim min xukamaa hada lumma, walaa naclamu axkama minhuba. An ina fi linsaani casharata akhlaaq, bini aadamku 10 dhaqan buu leeyahay buuhi. Tiscatun xasanatun wa waaxidun sayi'un buuhi. 10-kaa dhaqan 9 way wanaagsan tahay, hal midna wuu xun yahay buuhi. Wayufsiduhaa dalika sayu, sagaalkii dhaqanee wanaagsana waxaa baabi'iya oo khariba halkii dhaqanee xumaa, dabeecadda xumayd baa kharibta. Oo maxay tahay? Iyaaka wa catrata shabaab, iska ilaali degdega dhallinyarada, kufmada dhallinyarada, turanturada dhallinyarada, xaajooyinka ka fiirso, isha ha ka ridin. Idan Soomaaliga way yaqaan, waxay dhahay hal baruur baa baruuro badan qurmisa. Yacni shayga fasahaaday dhib badan buu keenaa. Umuuraha ku degdegina, go'aamada ka fiirsada, tallaabooyinkaad qaadaysaan ka fiirsada, ruuxaad xukumaysaan ka fiirsada. Iyaakum wacatrata ashabaab. Waxaa ka mid ah xikmooyinkiisa uu ka tegay: callimuu awlaadakum alcawma wa muqaatiliikum alramya. War carruurtiinna iyo ubadkiinna dabaasha bara, ciidankiinna iyo ragga dagaalamana toogta iyo shiishka bara. Labada waa loo baxsadaa. Hadda waad aragteen, sunnay noqotay adduunka, waad aragteen, waa la raadinaya carruurta yararka ah, saday usoo dhacaan baa biyaha lagu sii daynaya, waa la tababarahayaa. Waxyaabaha haddii la bartaan la iloobin bay ka mid tahay dabaashu. Soomaaliya waa ka mahmado, waxay yidhahdaan lafa dabaal yaqaanay ma shiidaan. Nin dagaalamayoon shiish iyo toog aqoonina waxba kuu qaban maayo. Waa inaad tahay qanaas. Ninka qanaaska shiishyahanka ishaas daba dhigaaya ciidan badan buu kaaga filan yahay, uuna dheef badan yahay. Xikmay noqotay, muslimiintuu la hadli jiray. Xikmadii baa la qaatay, waa lagu dhaqmay, toogdhisad baa la bilaabay. Maalinkii dambaa wadaad madaxa la qaaday. Rag toog dhisan haya oo shiish baran haya yaa leeb ka fakaday baa wadaad meel socod madaxa qaaday. Cumar baa loo keenay. Cumar waxaa le tababartaadna tidhi baasha aan bilowna waa la eedayo, wadaad hebel baa madaxa la qaaday. Wuxuu yidhi waa khata, waa sami qarbo, ninka soo turan la garan maayo, magtiisii baytumaalku ka bixiyey. Waa la wadi bui, toogtina wada, dadkana iska ilaaliya, derbiyada iyo meelaha cidada ku tababarta. Maxaa yeele waa maslaxa muslimiin, waa agab dagaaleed, lama joojinayo. Carruurtuna biyaha saysan ugu hafanin ugu dhimanin, hala bara dabaasha. Kadibba waxaa leeyahy magti yaa qaadanaya? Ninkii dhintay lamama yaqaanin wax ra'doogi, aabbihii iyo walaalihii midna ma naqan. Yaa yuu la noolaa? Abtigii baa soo koriyay, abtigii buu la noolaa. Alkhaalu waarithun man laa waaritha lahu. Magti waxaa lagu wareejiyey abtigii baa lagu wareejiyey. Waxaa ka mid a xikmooyinkiisa khaalidada ahaa, wuxuu odhan jiray: laa yabic fii suuqina hada ilaa man qad tafaqaha fi ddiin. Ma ogolayn inuu suuqa muslimiinta uu ka ganacsado nimaan diinta aqoonin. Cumarow maxaa jira? Calina way ka sugan tahay. Wuxuu yidhi nimaan diinta aqoonin hadduu ganacsi bilaabo oo taajir uu noqdo iyo businessman uu noqdo, ummadduu ribo cunsiinaya, beycuu kharibaya, xaaraantuu noo qarinaya, bakhtigu suuqa soo gelinaya, Ilaahay ka cabsan maayo, khishi iyo dhagar, sicirbar iyo balaayu keenaya. Saa hadday haddii la heli lahaa oo xikmada Cumar waana amar diiniyada lagu dhaqmi lahaa, dhibkan ma yaaleen iyo wax maanta ka dhacay. Waxaa ka mid a xikmooyinkiisa qiimaha badnaa: laa yakun xubuka kalafan walaa buqduka talafa. Wuxuu idhi haddaad wax jeclaani ha ku nafbixin, haddaad wax nicina ha ku gaaloobin, u dhaxee. Aslam baa ka sheekeeyey. Aslam baa yidhi wuxuu arkaa anoo ruuxaan jeclahayna ku nafbaxaaya, kii aan isku dhacnana hilfaha u qaadahay. Wuxuu yidhi yaa Aslam kaale, laa yakun xubuka kalafan walaa buqduka talafan. Waxaa idhi basee ku dhici kartaa? Kalafku waa maxay? Waa ruuxa markuu wax jeclaado aan iskala reebka lahayn, sida ilmaha carruurtoo kale wax ku nafbaxa. Ilmuhu wuxuu maagay miyaa laga kari? Maanta suu ooyaayo ee uu isku cilkaambi nafta ka bixi, uu dibiri ilaa wixii la siiyo. Marka xubbiga noocaasa kalafka la yidhaahdaa. Haddaad wax jeclaanoo ruux kalgacayl u qaadi ama Ilaahay dartii ama howlo kaleba xisaabihiinni kale, baashu aasha ha noqoto yidhi, aasha ha noqoto, ha ku nafbixina. Haddaad ruux dhinacaysaanna laftirkeedu ha ku kalax teginoo gaalnimaha gaadhsiina baashu, sida gaalka loo nacbaa ruux ha u nicina. Ii fasir baa, laa yakun xubuka kalafan walaa buqduka talafa. Ii fasir. Wuxuu yidhi idaa axbabta Falaa taklaf kama yaklafu asabiyu bishayi yuxibuh, waidaa abqadta falaa tabgud falaa tabqad bugdan tuxibu an yatlafa saaxibuka wayahlik. Wuu fasiray haddaad nin ruux nacaysa buu idhi, ha nicin nacayb gaadhsiisan inaad jeclaato inuu dhinto. Ilaahow caamu dhinto, soo go, kadabkaa go, Ilaahay amarkii kugu dhacday. Baashu dib baa la iska jeclaan doonaayo, casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minkum muwaddaa dhici kartee, tartiibso. Idan laa yakun xubuka kalafan walaa buqduka talaf. Waa xigmooyinkiisa. Waxaa ka mid ah xigmooyinka uu ka tegay khaalidada ahaa fasaadu ddiin ida jaaa alcilmu min qibali asagiir. Wuxuu odhan jiray diintu waxay fasahaadaa cilmiga iyo fiqiga markuu ka yimaado xagga dhallinyarada ama uu ka yimaado dadka aan magaca lahayn ee matalan ama la Liido ama aan sharafta lahayn. Sayidina Cumar baa odhanaya, maxaa jiraa la yidhi, dadka la Liido hadday cilmigii diinta iyagu ay ka timaa iyagu xambaaraan, kuwa kalea kibrio sanka taagu diinka ka qadan maayaan. Maanaa ina hebelo ina midgaameed ama aynan gumeed wax ka dhagaysanay odhanaya. Jahli buu asagu u dhimanaya, kiina cilmigiisa laga xambaari maayo, diintii baa meesha ku dhumaysa. Haddii nin yar uu diinka barto, raggii weyn ay caamo noqdaan, odaygu wuxuu ka faanahayaa ma kurigii inay hebel ahaa ee shalay qaawanayd qundulka adigu ka goysay miyaad maanta cashir ka dhagaysan? Sanka yuu taagaya. Da'da yar buuri iyo magaca aan wanaagsanayn hadduu cilmigu galo, diintu waa baaba'daa buuri. Kii magaca lahaa isagoo royal family isku sheegayo kibir buu qaaday, wuxuu maanaa hadda ninkan inangumeedka wax ka dhagaysanaya. Odayga wuxuu dhihi maanaa wiilka yar hoos fadhiisanaya. Marka cilmigu waa halaagsamayaa buuri. Diintu waxay badbaadaa marka cilmigu uu ka yimaado xagga waayeelada, xagga dadka sharafta leh, aalubeytka, ashraafta, dadka markuu cilmigu ka yimaado. Sidoo kale dadka cilmigu inuu ka yimaado ay wanaagsanayd hadday fasaadaan ka warramo. Hadduu waayeelku kaa fasahaado, xaggee maxaa kuu dhaqmahay? Culummadu hadday kaa fasahaado oo cuqaashu kaa fasahaado oo nabadoonku biriqaata kaa noqdo oo ninkii ahaa ugaaskii uu cadaqaata kaa noqdo, maxaa ku badbaadaya? Waa mushkilada ina haysata weeye hadda. Mushkilada hadda muslimiinta haysata, tawaariikhda u dambaysa o dhan dhibkaasaa jira. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa fasaadu ddiin ida jaءa alcilmu min qabli الصغيir istacsaa calayhi alkabiiru, wa salaaxu الnaas ida jaءa alcilmu min qabli alkabiiri taabacahu calayhi الصغيir. Waxaa ka mid ah xukmooyinkiisi lasta tacrifuhu, iyadaan ku gabagabaynaya. Lasta tacrifuhu, ma taqaanid ninka asaga ah. Waxay ku timid Sayidina Cumar haddii caalim buu ahaa, amiir buu ahaa, qaadi buu ahaa, nin howlo badan buu ahaa, dhan walba muslimiinta ka anfacay. Isagoo maxkamaddii fadhiya ayaa gar loo keenay, wuu dhegaystay. Maxaa nin baa yidhi xoolahaasa iga maqan, wuu sheegtay, wuu dooday, markhaatiga adag keenso. Markhaati buu soo joojiyey. Markhaatigii buu ihi ma garanhayee, kuma aqaanee, inaanan ku aqoonina ku dhibi maysee, yaa ku yaqaana buuri. Nin la fadhiyey iyo wuxuu ihi sayidii, anaa garanaya ninkan asaga, anaa aqaan, anaa aqoonno, waa nin fiican buuri. Cumar marka wuu qoonsaday siduu durbo yidhi anaa aqaana. Labada nin aqoon khaas u dhaxaysa muusan ogeyne. Wuxuu yidhi maxaad ku taqaanaa? Waxaan ku aqaanaa buu idhi bilcadaalati waalfadl. Ninkii baa wuxuu yidhi waxaan ku aqaanaa ninka waa caadil, waa nin akhyaaroo goba wey, looga qaateen nin mara geli karo wey Sayidina Cumarow. Markaasuu uhi waa yahay, ma deris baa tihi ninkaano oo waxaad og tahay xilligu gurigiisa soo galayo, xilligu ka baxo, habeenku wuxuu qabto, oo deriskii waa ka warqabaaye, ma derisnimaad ku barateen ninkan? Mayba, weliga lama dersi. Wuxuu ihi waa yahay, ma mucaamalaad idin dhex martay ganacsi oo diinaar iyo dahab iyo dirham baa idin dhex maroo niman lexjaa dhex martay miyaa tahay, miyaa tihiinoo lagu ogaaday ninka xalaal miiradkiisa inuu warac yahay? Ruux waxaa loo ogaadaa markay mucaamalo adduunya dhex marto. Wadaadada sumayda arag say isu jecel yihiin, isku qorqoraysane, isagoo tukan xoogow shilma isku yeelanhayaan, dukaan bay isla furan hayaan, ganacsi bay isu dhiibanayaan, waxbay isku aaminahayaan. Maalinkaas u kala dhammaatay. Safka horuu kaaga horeeyaa, 5 jus buu maalinka akhriyaa ama 10 buuba akhriyaaba. Sanad kastana wuu cumraystaa, 5 goor buu cumraystaa, waana xajiyaa. 100 shilina ka heli maysid hadday kaa gasho.
Khaa'in fariisa kala xadaay oo tuug ah oo juqurhu u dhaamo weeye. Masaajiday buuxaan, anaa ku og. Garahoodaa la ii keenaa, garahoodaa la ii keenaa, waanu ogahay, idinkuna waad ogtihiin. Wadaadaha maanta jooga wax ammaanada kaga liito ma jiro. Caamadaa dhaanta. Wadaad Soomaali intaad wax u dhiibin lahayd, aniga kula hadlaya, Allah ka dhiga, caamayga u dhiibo. Xuquuqunaas sida laga iskaga ilaa maysan baranin, sida dadka loo xukumo way barteen. Xaqunaas sida la iskaga dhowro ee ammaanada la iskaga ilaaliyo ee shilinkay calfanayaan iskaga dhowraan ma aysan baran. Gaajay ku soo koreen, xernibay soo mareen, waa kuuli yihiin, inaydan laqaan bay doonayaan. Runtaa idiin sheegaya. Sheekh Maad, hay hawsha ma diidan tahay? Wax badan baan ogahay anugu, wax badan baan ogahay. Wadaadduhu Ilaahay ka cabsadeen, ummadda horyaalkooda weeye, waa indhahoodii, waa doorkii, waa labeenta ummadda. Labeen ummad markaa tahayna dhan walbo wanaaga, ammaanada baa ugu wanaagsan, mucaamalada, xalaal miiradka, xumaan iska ilaalinta iska ilaaliya. Caamaygu xaqunaas intuu duduubo duduubo baa laga yaaba 1000 shilin inuu 5 sano hayo. Nin baa dukaankay kaga tegey, wadaadku markiiba uu qaadi, wuxuu leeyahay masaajid ku bixi, baytumaalka sii gee, masaalixulmuslimiin geli, anaaba ka mida masaalix muslimiinta. Wadaadduhu qiilal badan bay wataan, midiyo badan bay wataan, iska ilaaliya. Wadaaddahan kale waa kuwama, waa kuwa khaas ah oo casrigan jooga oon isnaqaano oo Soomaaliyeed, wadaadahoo dhan ma aha. Idan wuxuu yidhi haddaad ninkan aysan dhex marin, aydan dhex marin mucaamalo, seed ku ogaatee inuu xalaal miirad yahay oo xaqunaas iska ilaaliyo? Seed ku ogaatay? Waxaa dhib ka taagan ganacsigii Soomaaliya, dib u akhriya. Intaan sheegaya waxaad moodaysaa inaan ku xadgudbaaye, dib u fiiriya ganacsiga Soomaaliyeed iyo ammaanaadkoodii iyo shirkadahoodii iyo wax ka taagan. Qolyahan guryaha dhisa dhibkay ummadda u geysanayaan dib u fiiriya, dulmiga ummadda lagu hayo, khayaanaadka, dhagarta, hawsha aad la iskaga fiiriyo. Wuxuu yidhi maya, ninkaas weligay mucaamalnao dhex marin. Maxaa u tiri marka? Waxaan ku aqaanaa cadaalad iyo fadli. Wuxuu yidhi ama kaa daaye, bal ninka saad gobonimadiisa oga makhraati kacdo, weligaa safar ma la gashay, jid ma la martay? Maya buu idhi. Oo safarku maxaa lagu ogaadaa? Makaarimul akhlaaq baa lagu ogaadaa. Soomaalidu way yaqaanaan, waxay dhaheen nin markaad rabto inaad ogaato, ama jid la gal ama jabad la meeri, jabad la gal ama la deg weeye oo la deris, ama jid iyo waddo la mar. Derisku waa iska warqabaan. Deriskaada inuu xun yahay waad ogaan, daqiiqadaad ku ogaanaysa hurdadiisa, wuxuu garaacayo, heesuhu daariyo balaayiisa, bugbugtooda, salaatuleilkiisa iyo wanaaggiisa waa durbood ogaanaysa. Haweenkiisa qayladooda iyo jacdooda, caruurtiisa shidadooda, dhibkooda way ku soo bixi. Asagu wuxuu yahay. Haddaad ninku israacdaan oo safartaanna, ninku duntiisa, maydhaxdiisa, macaankeedaa soo bixi, iyo inuu qanjir yahay lama sitaan, xadhig lama sitaan inuu yahay, mid hunguri xun oon dulqaad lahayn, oon sabar lahayn, oo qanjidh ah oo jidhac oo saa usoo koga isku dhagaaya, oon koob shaha lala wadaagi karin, oo wax walba anigaa daran ah inuu yahay, waxay ku soo baxdaa safarka iyo waddada. Wadaad aadan la safrin weligaa ha dhihin waa gob, ha dhihin waa waxbuu bixiyaa, waxbuu quuraa, ha isku odhan. Intaa markuu yidhi ninkan jidna lama marin, darisna lama noqonin, mucaamalnama dhex marin, markuu yidhi wuxuu yidhi idan anta laa tacrifuhu, lasta tacrifuhu, ninka ma taqaanide, ii keen nin yaqaana. Orado orodoo ninku yaqaana ii keen. Waa xikmooyinkii Sayidina Cumar uu ka tegay. Waxaa ka mid ah oo odhan jiray tafaqahuu qabla an tusawaduu. War xeray waxbarta intaan ogaasin laydinka dhigin. Tafaqahu, diinka barta, qabla an tusawaduu, intaan sadiyaal iyo ugaasyaal laydinka dhigin, in xil laydiin dhiibin waxbarta. Salafka fasiro wuxuu u jeedaa qabla an tajlisuu linnaasi fatus'aluu, intaad dadka u fadhiisanin mimbar iyo miis iyo xalqad iyo masaajid in sheekh lagaa dhigana wax baro. Maxay markaa dambe xilka laguu dhiibo jaanis wax ku barata ma helaysidba, mas-uuliyaadki iyo xilalki iyo waqtigo dhan ba cidhiir noqonaya.
Inta aad yar tahay een mas-uuliyaadka badan ku fuulin, waxbarta oo dadaala. Galabta hadalku waa igu yar dheeraaday. Cumarna kama dhowi. Cumar hawshiisu fanol waxay noqotay fare kama qodno. Insha Allahu tacala arbacada soo socotaan gabagabaynayna haddii Alla yidhaahdo. Waad mahadsantihin. Wasalam calaykum raxmatullah barakaatu.